Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo la hadlay warfidiyeenka qaybo ka mid a, ayaa waxa uu dhallinyarada ku nool gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan maalinta berri, halka sidoo kalena uu soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole baarlamaan ee dhinacyada badan taabanaysay.
20-ka February waa maalintii runtii dhalinyarada Somaliland, waa maalin taariikhi ah oo runtii Somaliland taariikhdeeda kaga jirta meel weyn. Hadda waad arkaysa, shir baanu ka baxnay ururkii Sonyo, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hawshaasi waxaanu abaabulkaasaan ku jiraa berito sidii maalintaas haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa laga dhaqaaqaya halkan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaa la tegaya halkii beerta xorriyadda dadka lagala hadli doono. Waxaa ubax la dhigayaa taaladii loo sameeyey dhalinyaradii maalintaas ku shahiiday dhagax tuurkii. Runtii maalintaas waa maalin weyn. Waxaan soo jeedinaya dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inay kasoo qayb galaan berito oo Khamiisa xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo lagu qaban doono beerta xorriyadda. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ahayd khudbad sanadeediisii labada gole. Waxaanu kaga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay xukuumaddiisa dhinaca horumarka, nabadgelyada, qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo waxyaabaha uu qorshaysan, siyaasadda arrimaha dibadda. Mawduucyo badan buu madaxweynuhu kaga hadlay. Runtii waxaan ahayd khudbad qiimo badan oo taariikhi ah oo uu kaga hadlay runtii waxyaabihii xukuumadda u qabsoomay. Waana khudbad sanadeediisii caadiga ahayd. Waxaana filayaa inay bulshadu aad iyo aad ugu bogeen khudbadda madaxweynaha, oo waxaa ka mid ahaa waxyaabo runtii ay bulshadu ayaamahan dhegta u taagaysay, ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda, imaatinka Farmaajo oo dadku ay aada isu weydiinayeen oo madaxweynuhu mowqif adag uu iska taagay. Marka waxaan filayaa inay dee dadweynuhu si fiican ugu qanceen khudbadda ah. Marka horeba waxay ahayd in 10kii sannadoodba mar la furo. Waxba kama hadhin waqtigii. Golayaashii deegaanka 2012kii la doortay hadda waxay ku jiraan 8 sannadood baa gebagabaa, wax yar baa ka hadhay. Runtii waxaa loo baahan yahay uun bulshadeenna in laga wacyigeliyo dhinacyada qabyaaladda, oo xisbiyadeennu aanay noqonin xisbiye qabyaaladeed. Waxaad arkaysaa dhalinyaro tiifiyada ka hadlaysa oo le waxaanu nahay aqoon-yahankii dalka ama sheeganaya aqoon-yahan, haddana waxay ka hadlayaan ay tahay qabyaalada, ay leeyihin haddaanu reer hebel nahay. Marka waxaa loo baahan yahay, way fiican tahay inaanay cid u xidhnaanin xisbiyadu, oo waxa ay had iyo jeer ku cawdaan dadkeennu xisbiyadu waa monopoly oo qaar waliba cid bay u xidhan yihiin. Laakiin fursadda madaxweynuhu uu siiyey, waxaan odhan lahaa waliba dhalinyaradu ha ka faa'iidaysato. Dhalinyaradu waa xoogga ugu badan ee bulshada Somaliland. Marka haddii dhinaca wanaagsan loo jiheeyo, waxaan isleeyahay isbeddel bay muujin karaan runtii aada u qiimo badan. Dhalinyarada Somaliland fursado badan bay heshay.